Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin hadda talada la wareegay, wakhtiga uu joogana uu kooban yahay, waxaad dareemaysaa tallaabooyinka uu qaaday ay caddayn u yihiin diblomaasiyaddiisa ah inay ka sarreyso sidii lagu yiqiin madaxweynayaasha soo maray Somaliland. Heshiiska badda oo ay labada dhinac ku kala wadaarsanayeen, waa dhab in Soomaaliya ay noqon doonto goob lagu hardamo haddii Etoobiya ay si saxa ay u aqoonsi u siiso Somaliland, Soomaaliyana ay ka xigto taas geeri iyo dagaal oo la ogyahay mowqifka ay ka qaadatay Soomaaliya. Macnaheedu waa khatar cusub oo Soomaaliya ka jirta. Marka Imaaraadka iyo Turkidu aad baa looga walwalsan yahay inay ku faltamaan Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ee TV-ga Kalsan. Barnaamijkaasi maanta waxaan ku faaqidi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa guud ahaan xasaradda ka aloosantay Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo heshiiskii Etoobiya ee Soomaaliya u dhexeeyey oo burburay, taasoo saameyn badan ku yeelan doonto guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa barnaamijkaasi maanta ila faaqidayo Cabdulaahi Axmed Cali Faad oo ah saxufi hore muddo ka soo shaqeyna, haddana ah agaasimaha telefishinka Kalsan. Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada. Marka ugu horeysa, marka xiga, waxaan maqalnay oo aan la soconnaa iclaamka adduunka ama warbaahintuna ay tilmaamaysaa in xasaradii gobolka ka ognayd laga cabsi qabo in ay meel sare gaarto. Waxaa la leeyahay waxaa burburay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaa kaloo iyadana jiro in Etoobiya ay danaynayso in ay dib u faaqido ama ay boorka uga jafto heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jiro warar iyakuna sheegaya in faragelin kale ay arrintaasi gadaal ka riixayso oo laga yaabo in arrintaasi ay suurto gasho oo dib loo cusboonaysiiyo heshiiskaasi Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland.
Waa mahadsan tahay, Mr Dinari. Xaqiiqatan markii laga hadlayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, xaaladda hadda ka jirta waa mid welwel iyo cabsi ku beereysa cid kastoo deegaanka ama danaynaysa danaha iyo Soomaalida amaba guud ahaan bulshada ku wada nool Geeska Afrika iyo caalamkaba. Taas waxaa sababaya, waxaa moodaa inay bateen gacmaha faraha kula jira arrinta Geeska Afrika. Waa dhab inuu jiro shaki aada u xoog badan oo sheegaya in uu qarka u saaraya in lagu kala tagay heshiiska Turkida ay abaabushay Ankara, Etoobiya iyo Soomaaliya, xasaradoodii ku saabsanayd in Etoobiya ay bad hesho oo ay ka hesho dhulka Soomaalida, ahaydna mid la xiriirtay xiriirkii ay la sameysay Somaliland xilligii Muuse Biixi iyo heshiiskii ay wada galeen January sanadkii lasoo dhaafay, inay tahay mid dib u soo cusboonaanayso, lana sheegayo sababtu inay tahay saameynta Imaaraadka ku dhex leeyahay labada dhinac. Waxaa moodaa Imaaraadka oo aad uga dagaalsan ugana caraysan saameynta Turkidu ay ku yeesheen Soomaaliya, heshiiska military ay wada galeen Soomaaliya, ama kii kalluumaysiga ha noqoto ama kan shidaalka, oo runtii ah mid ay Soomaalida iyo Turkidu si aada inay isula falgaleen 10-kii sano ugu dambeysay ay dadku wada ogaayeen, laakiin 3-dan sane ugu dambeysa ay tahay mid hore u socday. Tani waxay abuurtay danihii Imaaraadka uu ka lahaa Soomaaliya, oo ahaa dalka keliya oo Soomaaliya ay kaalmada amase dhaqaalaha ama dibadhiska ciidamada amase siyaasiyiinta Soomaalidaba u ahayd meesha laga hago, in aad mood in furihii lagala wareegay. Taasi waxay abuurtay cari xad dhaafa.
Waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa, waxaa la filayaa, Cabdulaahi, in toddobaadada nagu soo aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu tago Ethiopia. Maxaad is leedahay, ma laga yaabaa in Ciro uu arrintii boorka dib uga jafo oo Itoobiyana, maadaama ay meeshu soo gashay Masar, in ay arrintaasi u yeesho oo ay Cabdiraxmaan iyo Somaliland ka ballan qaado aqoonsi? Cabdiraxmaan waxaan ognahay inuu yahay nin diblomaasi ah oo soo maray diblomaasiyadda, runtiina dhaqankiisa laga dareemi karo inuu diblomaasi yahay oo ah nin degan. Marka arrintaasi ma laga yaabaa inay dib usoo noqoto?
Dabcan haa, waana suuragal. Sababtuna waxay tahay, Etoobiya waxaa moodaa inay maalmihii ugu dambeeyey ku celcelinaysay mawduucii ahaa inay bad hesho, taasoo beri dhexe dantay markii heshiiska Ankara la galay. Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin hadda talada la wareegay, wakhtiga uu joogana uu kooban yahay, waxaad dareemaysaa tallaabooyinka uu qaaday ay caddayn u yihiin diblomaasiyaddiisa ah inay ka sarreyso sidii lagu yiqiin madaxweynayaasha soo maray Somaliland.
Marka laga reebo Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii isagoo laftiisu ahaa nin siyaasi aada loo yaqaanay, waxaad dareemaysaa in booqashooyinka uu ku kala tegey Khadar, Imaaraadka, markii uu xukunka qabtay Nairobi, Kenya, inay furtay albaab cusub oo aa mooday in marka tani waa dhab in Etoobiya ay suuragal tahay culeysyada haysta ay ka haysta in ay ku guul dareysatay damaceedii badda ah ee markii hore Soomaaliya dhinaca Somaliland ama Berbere heshiiskii la galay January, in haatan ay noqoto fursad cusub oo dib usoo nooleysa rajadeedii. Tan kale, Somaliland waxaa la ogyahay inay 30 iyo dhowr sano ay raadinaysa aqoonsi. Ayaduna waxa ay heshiiskaas waxa ay ku gashay inay ku bedelato Aqoonsi.
aqoonsi.
Marka waa macquul in Cabdiraxmaan tallaabadan ay noqoto mid uu ku dhiiroodo, Itoobiyana ay u noqoto albaab ay kasoo gasho, maadaama la ogyahay in xaalad culus ay ka taagan tahay Etoobiya dhinaca ay kala xiriirto Eritrea, baddii oo ay leedahay, diidmadii ay diiday baddii ay u ballan qaaday dowladda Jabuuti oo hore ayada lafteeda tiri waxaan siinaynaa deked ganacsi. Marka waa macquul ay ka isweydaarsadaan bad iyo aqoonsi, macquul aad ugu dhowda.
Waxaad eedeysay dalka Imaaraadka Carabta oo aad tiri lugay ku leeyihiin arrintan. Xaggay ka soo geli karaan Imaaraadka, maadaama hadda wax ishaya ay yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya, dhinaca kale Masar oo iyadana ka caraysan biyo xireenka Gerad oo ay buuxisay Etoobiya? Marka xaggee Etoobiya ka soo geli kartaa Imaaraadka? Mase haysaa wax caddayna oo caddaynaya in Imaaraadku ay lug badan arrintaasi ku leeyihiin?
Dabcan haa, Imaaraadka meelo badan ay kasoo geli karaan. Imaaraadka waxa ay saameyn xoogla ku leeyihiin dekeda Berbera oo DP World, oo aan ognahay inay tahay shirkad dowladda iyo ganacsatadoodaba ay ku midaysan yihiin, oo ah shirkad gacanta ku haysa dekeda Berbera ballaarinteeda iyo shaqeynteeda. Waa Imaaraad, waana meel albaab u ah meesha ay ka gasho Soomaaliya waqooyigeeda ama Somaliland Imaaraadka. Labo, waxaa la xaqiijiyey inay Imaaraadka ku leeyihiin saldhig military magaalada Berbera oo ay abuureen xilligii dagaalada ay kula jireen Xuutiyiinta Yemen.
Arrintaas caddayn ma loo haya in saldhig military ay meeshu ka sameeyeen?
Jiritaankeeda aada ay warbaahinta uga hadlaysaa. Inta badanna wararkaas waxay u badan yihiin warar sugan. Sababtu waxay tahay weli beenin lagama hayo ay beeninayeen Somaliland iyo Imaaraadku, si rasmi umaysan beenin, wararkuna way jiraan. Waxaa kaloo jira in Imaaraadku uu heshiiskii kala dhexeeya Soomaaliya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo aada moodid in aada usii kala fogaadeen berihii ugu dambeysay. Sababtuna ay tahay Imaaraadku wuxuu tartan xoogla kula jiraa markay noqoto Geeska Afrika ama Badda Cas, Soomaaliya, khaasatan Turkiga. Turkigana waxaa moodaa inuu kaga saameyn batay Soomaaliya marka loo fiiriyo sida Imaaraadku saameynta ugu leeyahay Soomaaliya. Way jirtay xilli uu Imaaraadku saameyn xoogla ku lahaa Soomaaliya, bilowga Xasan Sheekh aad uu saameyn ugu lahaa, laakiin waxaa moodaa hadda in hoos u dhac xoogla ku yimid. Dhinaca kaleeto, Imaaraadku astaamaha ka muuqda dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Puntland lafteeda, oo aad ogtahay inay gacan xoog la siiyeen dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni, oo ayaduna xurguf xoog kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Waxaad dareemaysaa marka in Imaaraadku uu noqday dal ah mid cayaara doorar kala duwan oo ku saabsan dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, saameyn xoog lena ku dhexleh Soomaaliya maamulada ka jira. Kuma koobna Imaaraadku saameynta uu ku leeyahay Somaliland keliya. Waxaa ogtahay in Jubbaland oo ay ishayaan Xasan Sheekh uu saameyn xoog ku leeyahay, oo la sheegay xataa inuu jiro dhul beereed meesha loo yaqaano.
Laakiin Cabdullaahi, dowladda Soomaaliyeed weli eedeyn oo dhinaca Uma eedeyn.
Si cad uma aysan eedeyn. Waa sax.
Wax dowladda iyadaa ka mas-uula.
Waa su-aal aad u weyn oo la isweydiinayo, sababta dowladda Soomaaliya ee uga gaabsanayso ilaa hadda inay taabato eedahan laleeyahay waxaa jira, maxaa la yihahdaa, saldhig military, saameynta lagu sheegay Imaaraadka. Dowladdu aaday uga gaabsataa. Taas ayaa dad badan isweydiinaya. Wararka qaar iyo dadka qaarkood xataa waxay u fasiraan in Soomaalida madaxdooda ay ku dhex leeyihin saameyn aanay kaga hadli karin si dhab ah waxyaabaha Imaaraadku ay wadaan ama walaaqa ay ka dhex wadaan Soomaaliya. Dadka qaarkiis oo siyaasiyiin ayaa waxay ku eedeeyaan dowladda lafteeda inay saameyn ku dhex leeyihin, oo madaxda dowladda iyo ayagu aada moodid in waxyaabo hoosoo aan la ogeyn ay jiraan, diidayana inay dowladda Soomaalida madaxdooda si toosa ay u dhaleecayso ama ay u taabato Imaaraadka dhabaana.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Cabdullaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boqosho ku tegey dalka Masar. Madaxweyne Sisi wuxuu qabtay shir jaraa'id oo ay wada qabteen, wuxuuna u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh in Etoobiya aanay marna soo weerari karin amaba aanay Kusoo xadgudbi karin biyaha cirka iyo dhulkaba Soomaaliya, oo Masar aanay ka waabanayn inay difaacdo, xaqna ay u leedahay, heshiisna ay hore u galeen Soomaaliya iyo Masaarida.
Masaarida.
Marka arrintaasi ma is leedahay waxay sii hurin kartaa xasaradda ka ogneed Itoobiyana? Hadda waxaa qasbayo in ay si madax madaxa isugu tuurto Somaliland. Culays ka haysta Etoobiya, Eritrea culays ka haysta, jabhadiyo culays ka haysta. Marka tan ma laga yaabaa in ay ku qasabto, in ay ku qanciso Somaliland aqoonsi, isla markaasina ay heshiiskii markaasi dib loo soo celiyo oo xasarad cusub Soomaaliya Etoobiya ay bilaabato?
Dhabtii Soomaaliya marka laga hadlayo xilliga ay ku jirto oo ah xilli adduunka uu ka jira xaalad kacsanaana, waa dhab in Masaarida ay ballanqaad u sameysay dowladda Xasan Sheikh inay ku difaacayso. Waxaa kaloo la ogyahay haddana in Masaarida laftoodu ay horey ula gashay heshiiskan military, qalab military ay soo gaarsiisay, ayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee si adag uga hadla in Etoobiya aysan faragelin karin midnimada Soomaaliya ama waxa loogu yeero Soomaalidii wada jirta. Laakiin Masaaridu danta kale ee ku lamaanana waxay tahay dhibaatada ka haysata biyo xireenkaas Etoobiya ay biyahaysa ay haatan furaysa dhowaan lala ballan qaaday ee dowladda Etoobiya inay biyaheeda iyadoo isticmaali doonto, oo isla ah culays ku imaanaya Masaarida, ayaa khasbaya Masaaridu inay Soomaaliya ka dhigato albaab ay iskaga dhiciso Etoobiya. Etoobiya waxaa qasbaya markii la fiiriyo ayada dhibaatada amase aqoonsiga inay kula degdegto ama heshiiskii ay Soomaaliya la gashay ay ka baxdo. Kow, badda ay dhibaatada u qabto waa mid aad
Baahida u qabto.
Baahida u qabto. Labo, hore heshiis inay ula gasho Somaliland. Saddex, xaaladda siyaasadeed ee ayada gudaheeda ka jirto oo ah tan jabhadaha ku kacsan, oo waxaan ognahay in dhowaan Tigreegu ay
qalab urursadeen.
Qalab military xataa ay ka heleen dhinaca Eritrea sida la sheegay. Amxaaradii ay kacsan tahay, dagaalka gudaheeda ka jira uu aada u ballaaran yahay. Siyaasadda cakiran ee Etoobiya waxay qasbaysaa in Abiy Axmed ay ku qasabto inuu albaab furto. Kan ugu dhow furan karan waxay tahay xasanadahaasna noqon kara mid ka diji kara, walow dhinac kale marka laga fiiriya ay tahay dab basiil lagu sii daray, oo ah hadduu Soomaaliya midnimadeeda ay mar walba ku taamtay inay tirahdo waa muqadas, iyo heshiiska Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo, caalamkuna ay ku taageereen Soomaaliya, haddii uu dhankaas usoo lexdo, ayadana waxay noqon doonta inuu basiin ku socdo. Marka waa laba daran mid dooro waxaa ka dhex socda Etoobiya, waana mid keeni karta Somaliland lafteeda inay u aragto fursad. Laakiin waa arrin aan la saadaalin karin waxa ay ku dambeynayso, balse la xaqiijin karo inay tahay xaalad khatara oo kasoo ifaysa inay badda cas iyo geeska Afrikaba uu qarax ka dhaco, taasoo abuuri karta in dhibkii ka jiray Marinka Hormuz iyo mashaakilaadka ka taagnaa, maxaan ku ihahdaa, Dagaaladii ka jiray Iiraan iyo Israel dhex maray, mashaakilkaas inuu mushkilad labaad kusoo kordhay noqoto.
Butaacaysa. Ay ku darsanto.
Taasina waxay abuuri doontaa dhib ganacsi, dhaqaale adduunka kor u kaca, amnigoo qasma, waxyaaba fara badan ay keeni doontaa. Midaan la iloobi karin way jirtaa: Masaaridu waxaa muhiim u ah biyaha ay ka heshaa Naylka.
Wax walbay u samaynaysaa.
Mana ka gorgortanto. Xataa haddaanay jiri lahayn Etoobiya oo bad raadinaysa oo Soomaaliya ay ishaystaan, Masaaridu mar walba waxay isku dayi lahayd sida ay saameyn ugu yeelan lahayd Soomaaliya. Waayo meesha keliya ee ay isleedahay Etoobiya waad iskala xafiiltami kartaa waa xuduudda ka dhexeysa Soomaaliya Etoobiya. Marka waa arrin runtii khatarteeda la soo socda sida muuqataa.
Cabdullaahi, waxaan ognahay in Etoobiya ay lug badan ku leeyihiin siyaasadaha Soomaaliya. Haddii aan u nimaadno maamulada qaarkood Etoobiya ku xiran yihiin, xadkooda Etoobiya ku xiran yahay, aadayna wax uga dhegaystaan. Marka haddii hadda ay arrintaasi ay heshiiskaasi ay Somaliland intay la galaan oo ay aqoonsadaan, dhinaca kale ee haddana suurtagal ma tahay inay Itoobiyaanku ay faragelin xoog la ku yeeshaan maamulada laftooda, arrintaasina ay qalqal siyaasadeed dalka ay ku keento? Ma laga yaabaa? Haddiise ay samayso, ma laga yaabaa in Soomaaliya ay noqoto dhul lagu dagaalamo ama ground lagu dagaalamo oo ay ku dagaalamaan Masaarida Etoobiya, ma fahamte, oo ay markaasi meel xun gaarto oo ay dalalka qaarkood xitaa la kala saftaan, Soomaaliyana ay noqoto goob colaadeed oo mar kale dagaallo weliba ay isku hirdinayaan dalal waaweyn oo iyaka aanay ahayn?
Dabcan ha, waa suuragal. Sababtoo waxaan ognahay horta Soomaaliya markaan dib taarikhda ugu laabano, waxay ka dambeeyay burburkii Soomaaliya, Etoobiya waxay ahayd dalka keliya ee ugu saameynta badan ee arrimaha Soomaaliya gacanta kula jira. Waxaan ognahay in ay aada uga shaqeyn jirtay dowladdii Meles Zenawi in Soomaaliya Shirarkeeda iyo howlaheeda ay gacanta ku hayso. Waxaan ognahay in maamulada dalka jira weligoodba ay kuwa saameyn xoog leh ay ku leedahay dowladda Etoobiya. Haba kasii daraatee tan marka la fiiriyo Somaliland ayada hadda ka dhexaysa ee ah xadka ay wadaagaan, heshiiska badda oo ay labada dhinac ku kala wadaarsanayaan. Waa dhab in Soomaaliya ay noqon doonto goob lagu hardamo haddii Etoobiya ay si saxa ay aqoonsi u siiso Somaliland, Soomaaliyana ay ka xigta taas geeri iyo dagaal oo la ogyahay mowqifka ay ka qaadatay Soomaaliya. Midda kale, waa run maamulo badan xuduudiya leh. Waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo la ogyahay inay isxigeen dowladda federaalka. Way keeni kartaa ayadana inay si xoog la saameyn ugu yeelato oo ay noqoto meel ay ayadana culeysyada soo saarto. Intaas markii laga soo gudbo, ishirdiga kuma eka Soomaaliya iyo Etoobiya keliya. Soomaaliya waa meel lagu hardamayo. In lagu hardamayana waxaa daliil kugu ah saameyntu Imaaraadku ku leeyahay Soomaaliya iyo faragelinta xaddhaafka uu ku hayo ee ay dowladda Somaaliya ka aamusanta. Imaaraadka marka laga tago, waxaa jira Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed iyo guud ahaan Badda Cas, Turkidu ay lafteeda danaha ay ka leedahay iyo saameynta ku
Turkida aan u imaanayna. Turkiya xiriir weyn ay la leedahay Soomaaliya leedahay, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliya leedahay.
Haddana waxaa jiro qorshooyin, hadda waxay ku leedahay saldhig oo Turki Som la yidhaahdo. Waxaa jiro Ha, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Waxaa jiro oo kale in gantaal ama dayax gacmeed in laga tuuro la qorsheynayo gobolada baalki Hirshabelle.
Hirshabelle.
Ciidamana ayaan dhaweyd ballan qaad inay ciidamo keenayso.
Qaar ka badan baa la xaqiijiyay jooga.
ay Qaarkoodda ay yimaadeen. Arrintaasi ma laga yaabaa iyadana inay ay dhibaato kale oo hor leh Soomaaliya ay wajahdo, oo ah Imaaraatiga oo gobollo oo maxaan ku idhahdaa Puntland ay ka mid tahay, dhinaca kale Jubbaland ay xiriir hoose iyo wada shaqayn ay ka dhexayso Turkida? Marka in loolan oo noocaasa sida hadda ay Turkidu iyo Imaaraatiga uu loolanka ugu dhex maray Sudan, oo ay maaragtay duqaymo iyo weeraro iyo yani labada dhinac ay la kala safteen, Turkiya oo la safatay Dowladda Sudan iyo RSF oo ay la safteen Imaaraatiga.
dowladda Suudaan. Imaaraadka.
Marka ma laga yaabaa Soomaaliya khatartaas? Maxay see u aragtaa, maadaama suxufi rugcadaad tahay muddana bahasha kusoo jirta?
Waa Cabdiraxmaan, wax muuqda waay. Dinaari, markaan dib u eegno dhacdooyinkii ka dhacay Libya oo ah goobay ku hardameen Jenaraal Xaftar iyo dowladda Libiya la aqoonsanya oo ay la kala safteen Imaaraadka iyo Turkida, lana ogyahay dagaalkaas in lagu soo kala baxay, culeyska ka dhacay in aad Turkida loo ay ugu guuleysan oo ay kaga adkaadeen Imaaraadka, iyo tii labaadoo Suudaan aa ogtahay in mar labaad haddana laisku herdiyey meesha weli aan lagu kala dhamaan, laakiin aad moodid in Imaaraadka sida haddana si lamida tii xagga in xogay laga yara awood roonaaday oo aad moodid inay dowladdiisa tartiib sooda usoo laabanayso. Waxaan ognahay in wax badan laga qoray lagana sheegay in Soomaaliya qayb ka mida Puntland weliba Imaaraadka oo garoonka diyaaradaha la sheegay in hadalla aanan si saxa loo xaqiijin, laakiin aad warbaahinta qaarkood ay u tiimaxeen in
Warbaahintu waa ka wax saadaaleen u sheeg sheegaan, laakiin wax oo fact aan
aad in yani xaqiiqa dhaba aan weli aan lahayn. Puntland ay inkirtay oo diiday in ay qalab military iyo diyaarado meesha loogaga duuliyay, waxyaaba noocaas ay sheegeen. Way muuqataa inay Soomaaliya tahay goob labada dal ay ku hardimi doonaan haddaanu imaan caqli kala badbaadiyey, amase dowladda Soomaaliya doorka ay ayadu leedahay oo aysan ka fikirin in Soomaaliya ay ka badbaadiso burbur iyo dagaal kale, ayadoo hore Soomaaliya ay ula liidatay dagaalada sokeeye ee dad gudaheeda ah. Haddana Imaaraadku saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya marka loo ego maamul goboleedyada xiriirka leeyahay iyo Turkidu saameynta ay ku leeyahay dowladda federaalka, shay waa laba awoodood
oo isbarbar socda.
Isbarbaryaan. Federaalka waan ognahay in si toos ay isugu milan yihiin iyaga iyo Turkida. Maamul goboleedyada qaarkood waxay aada isugu milmaan. Marka waa halis soo wajahaysa, taasoo ay kusii darsamaysa arrintan Masaareed iyo Etoobiya. Macnaheedu waa khatar cusub oo Soomaaliya ka jirta. Marka Imaaraadka iyo Turkidu aad baa looga walwalsan yahay inay ku faltamaan Soomaaliya, walow aan la ogeyn sida xaaladdu ay noqon doonto.
Dhinaca kale Etoobiya iyo Masar.
Laakiin Etoobiya iyo Masaarida. Marka halista ka jirta Soomaaliya waxay tahay dalkii shalay la liitay, la daalaa dhacay dagaaladii sukay oo la filaya inuu kasoo kabto, runtii ay moodo inuu kasoo kabanayo.
Iyo duruufaad adag oo ku jira.
Iyo duruufo adag nololeed. Haddana xaaladda haddii la galo Soomaaliya maxaa sii raaca? Haddana waxaa moodaa xilliga xukunka dowladda Soomaaliya
waqtiga oo Gabagabo kusii socda.
gabagabo kusii socda. Maxaa xigi doona waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Dowladdaas sidee uga dabaalan doontaa culaysyadas tirada badan leh ee hor yaalla? Waa su-aal taagan una baahan jawaab sax. Weliba waqti hadda la joogo Soomaaliya waxaa moodaa inay tahay xilli ay ku jirto kala guur siyaasadeed oo runtii mucaaradada gudaha ka kacsan, faragelinta shisheeyaha, Ishirdiga danaha ah ee laga kala leeyahay Soomaaliya, intaba markay isku darsamaan, Soomaaliya weji cusub inay u yeelato amaba ay noqoto goob falta ka dhaco.
Aad loogu hardamo.
Intaba waa suuragal, aaday suurtagal u tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Barnaamijkii faaqidaada oo maanta aan si weyn ugu lafagurnay xasaradaha laga yaabo inay ka ogmaan oo ay saameyso Badda Cas, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodii iyo wadahadalkii oo fashilmay, faragelinta uu sheegay Cabdullaahi Faad, Imaaraatiga iyo dhinaca kale oo laga cabsi qabo in Turkidu ay lug ku yeeshaan, Soomaaliyana ay noqoto dhul lagu dagaalamo ama maaragtay goob colaadeed oo lagu dagaalamo. Wixii kusoo kordho barnaamijyada kale ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdullaahi, faaqidaadaada barnaamijkaasi faaqidaada Iyo kulan dambe oo xiiso leh.
Aada mahadsantahay. Mahadsanid.